Calankii meeshuu yaacaya, calankii meeshuu yaacaya. Abow, snipe uu kaa yahay. Last minute baan snipe gareeye baan ku yidhi. Last minute waan snipe gareeye baan ku yidhi, waan snipe gareeye. Ya hambalyo reer Somaliland, ilmaadi rayaal, hambalyo. Waa idiin fadhidaa, idinkama qasna. Waxaa weeye derbi baad dhisaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka qadaadweyntaa derbiga markuu ka soo boodo, sida Maraykankaad jeebeynaysaan, ice baad samaynaysaan, sida Maraykanka uu ice u samaysto oo kale. Ceelashiina shidaalka qota ha idiin fadhida. Reer Somalilandow, derbi dhisa. Waxaa weeye qofka qadaadweyntaa markuu derbiga ka soo boodana, qolyo sida iceta oo kale a samaysta oo qadaadweynta soo qaqabata, qolyo sida qadaadweynta oo kale la kacaysa waa inaad soo qabataan. Marka waa idiin fadhidaa. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay, Somaliland ka hadha, faraha ka qaada. Haddii kale meel xun hadda la siinayaa. Hubkii adduunka Israa'iil baa hadda siinaysa, drone baa la siinayaa. Wallaahi bilaahi, Somaliland baba hadda Xamar duqaynaysaba. Soo Yuhuud maaha waxaa maanta u saxeexday diyaaradihii adduunka? Nuclear baa lasoo siinayaa maanta. Waa u fadhidaa baan ku yidhi reer Sheekh Isaxaaq, reerkii reer Sheekh Isxaaqa waa u fadhidaa. Qolyihii nuclearka samaynaya Somaa cidday la heshiiyeen, afar xabuun baa la soo siin. Waxaan ka yaabi ciilka ay Xamar u qabaan laba qumbiladood inay ku dhuftaan. Haddaba Xasan oo arrintaa ka hadlin, Somaliland ha yaryaraysanin. Joog Netanyahu dhowr gantaal intay ka soo qaataan oy magaalada caasimadda Xamar dul istaagaan bay idinku sii daynayaan. Xisaab horaa laydinka jarayaa wallaahi. Lama lama indey bay soo xusuusanayaan, lama lama indey bay soo xusuusanayaan. Ee shacabka masaakiinta ee Xamar ku nool kada hubkii adduunka, drone, hub casriya lasoo siinaya hadda Somaliland, diyaarado nooc walba. War waa u fadhidaa baan ku idhi, ha iga shakiyin. Hay, weligay been ma sheegin, weligay been ma. Xasan Sheekhow, halkaad fadhidid bay kula goynayaan. Waan ku ogahay, wax kaa fulaysanna ma laha. Xasan Sheekhow, wax kaa fulaysan ma laha. Somaliland miisaaniyad dhammaystiran baa la siiyey, waa to the wall. Haddaad ka hadashid, waxay xaq u leeyihiin intay Yuhuudda laba gantaal ka soo qaataan inay kugu dhuftaan, Villa Soomaaliya inay la eegtaan. Ciil horaa haya. Hadda way faraxsan yihiin, ha ka qasin. Way faraxsan yihiin, ha ka qasin. Haddaad taataabatid, alaabo horay soo xusuusanayaan. Cag wareejis horaa jiray, cag wareejis hore ayaa jiray. Hadday soo xusuustaanna, Xasanoo dhulkay kula goynayaan. Haddaba anigu waan kuu digay, buldaanana waan ku ogahay. Macallin Qur'aan la buunbuuniyey baa tahay, macallin Qur'aan la buunbuuniyey oo laga waalay baa tahay, Xasan Sheekhow. Haddaba annaga lugaha dhiiqaa noo gelin, dadka masaakiinta hadlaynin. Anigu Somalilander baan ahay, ictiraafkiina waan geeyey. Xilli fiican baan anu meesha galay, xilli fiican baan galay. Maalmahan oo dhan reer Sheekh Isaxaaq waa i aamini lahaayeen markaan lahaa war ictiraafkii baan wadaa, war ducadayda waa la aqbalaa, war ictiraaf. Laakiin waa gob caadi bay ii soo dhoweeyeen. Hal qof oo reer Sheekh Isaxaaq oo caaya ma arkin. Hal qof oo reer Sheekh Isaxaaq alla niyo reerku gobsana waa lagu dhex noolaan karaa. Horta taasaan hubaa. Hadda markaan qol Majeerteena tago, saliid qun baa laygu garaaci. Balaayo oo dhan baa maanta o dhan waxay taagan yihiin ay ee dhalay anacan. Anaa midge marti u noqday, dad aan nasab ahayn anaa marti u noqday. Wallaahi bilaahi, reer Sheekh Isxaaq baa u tago, hal qof oo ay caayaan waaye. War reerku gobsanaa, Ilaahay intuu abuuray reer Sheekh Isxaaq baba ugu gobsanba. Daarood waxaa halkaa dhigay waa uqdad. Wuxuu la xoroobi waaye, wuxuu waddan u dhisan waaye, tuulooyin waaye. Daaroodoo layn gala, layn gala. Isaaq baa idin quudinaya maanta, layn gala. Daarood dhuuntaa laydin qooye ahay, Cira dhuunta idin qoynaya maanta, layn gala. Deni, Axmed Madoobe iyo dhammaantiin layn gala walaalayaal. Intaad ku hayseen ree hebel iyo ree hebel, ilmo yaroo la xoogo, wiil yaroo la waso, wax yaroo istaag intaad ku jirteen, wataa Somaliland maanta calan baa ka babanaya. See dareemaysaan marka? Xaggeen idinku aasaa? Xaggeen aniga idin geeya? Idinkuna Xasan baad la xifaaltamaysaan. Muuna aqoonsado, muu caanana siiyo, muu airportka noo fasaxo. Bal waxaad ka fikiraysaan daya ya airportka muu noo fasaxo, doorashada maa la maamulno. Xasan baad la googoosanaysaan. Qayrkiinna waa kuwa maanta waa tageen. Waa waddan dhammaystiran weeye ahay. Welibana ciddii Somaliland la hadashoon ku dhaha, walaa Yuhuuddaa ka soo horraysa.
Ciddii Somaliland fara gashatay Yuhuudda ka soo horraysa. Wallaahi bilaahi, gantaal baa afka la iska gelin. War meeshay galeen baa ka yaabay. Cududii adduunyada, qawadii iyo xooggii iyo muruqii bay dhexda u fadhiisteen. Yaa bal waa kane, bal waa kane, yaa Somaliland farta ku taagi kara? Nuclear baa idinku dhacayaan idin yidhi, nuclear. Car yaa hadli kara? Maxasan Sheekh baa hadli kara? Magaciisa mana qoro mana akhriyo. Waa ninka gabadh buuran, gabadh buuran oo Abgaala, ninka orodka soo orod ani igu dira weeye ee yidhi orodka ka qayb gal. Waa gabadhu adeer u yahay, qaab uu dhoofiyu garan waaye. Ummaddii Etoobiyaankii baa orday, Chinaiskii baa orday, Kanadiyaankiibaa orday. Saa gabadhii Abgaal xaggay soo socotaaba. Maxaa iga galay? Abgaal baan ahe, waa ceeslaanka ahe. Maxaa iga galay? Iyadoo dhahaysa meeshiioo lagu kala tegey, waaba gabadh xagga soo socotaba, gabadh xaamila oo 8 bilooda iyo 20 beri oo xagga soo socota. Naa haadhe, naa koojkii iyo dadkii xataa laabtoobyadii iyo kaameradii waa la qaaday. Xaggaad ku maqnayd? Abaal malihidiin kulaha. Intaad lug iga jabisheen anoo ordayo muruq i galay. Oo kaalay walaal, annaga ma socod nooga qayb gal baan ku dhahnay. Annaga walaal ma tallaabad annaga nagu matalaysay? Annagu ma tallaabsaan ku dhahnay. Annaga Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hoosaba Ilaahay ha kaa qaade. Annaga ma socod baad nagu matalaysay iyo tallaabo? Bela ku degtay, socod xumaa. Abaal ma lihidin. Annagii bayba daalac noo qabsataba. Ya annaga Somaliland wataa kor baa lagu soo qoray Somaliland, Somaliland, dalkayga Somaliland, maxaa lagu diidan yahay? War aniga xilli fiican baan reerka ku soo biiray, ducadiina waa layga aqbalay. De nin weyn baan ahay. Anoo fara maran reerka inaan tago waan diidanaa. Anoo fara maran reerka inaan tago waan diidanaa. Reerka waan ku biiray, nin Garxajisa oo Habaryoonisaa noqday. Alxamdulilahi. Haddee laba iyaaka dhexdooda nastaciinu baa ku jirta, laba iyaaka dhexdooda nastaciinu baa ku jirta. Maalmahan oo dhanba waxaan lahaa, Ilaahay oo ducada maad iga aqbashid, anoo faramaran Hargeysa ma tegi kare. Hadda ictiraafkii baan wadaa, airportkaa laigu soo dhoweyn. Cid liin isiin kartana ma laha. Cid liin kaadideeda hadduu soo cabay ahay, airportkaan tegaya. Weliba ani boorsooyinkaa la ila qaadaya. Soo ma arki jir kuwa aniga oo kalea in liinta la siiyo? Ani alaabtaa la ila qaadaya, boorsooyinkayga iyo labadayda boorso iyo aniga xaajiyadeyda xaggana lagu soo dhaweyn. Wax liina ma rabna adeer, ma rabna liin. Soo xabad ritay. Waxaa weeye ducadaydii baa la aqbalay. Tagtaya Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Waa la aqbalay. Waa noo fadhidaa, waa reer Sheekh Isaaq, waa u fadhidaa wallaahi oo.